Ay keeneen federal booliska ee lagu xidhahayo madaxweynaha jaamacadda magaalada Jigjiga, Doctor Bashiir Sheekh Cabdulaahi, waxay la xidhiidhaa musuq maasuq ka dhacay gudaha jaamacadda muddadii uu joogay iyo wax isdabamarin aada u xoogan. Lacagtan 350-ka milyana ee lagu eedeynaya madaxweynaha walaashii waxaa la sheegayaa in qandaraas ahaan markii hore loo siiyey, balse Turkiga ay aaday. Kadib markii xaggaasi ay tagtay, lacagtii lagu yidhi ama qalabayntii lagu diray keen, oo waxa weeye jaamacaddii soo qalabeen ama lacagtii soo celin, ay tiri qalabaynna idiinma hayo, lacagna idiinma hayo. Kadibna Doctor Bashiir Cabdulaahi, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, iyo qoyska madaxweynaha, gaar ahaan madaxweyne Mustafe, ayaa luqunta isla galay. Kadibna waxay sababtay in Bashiir oo dembigan lagu eedeynaya hadda uu waxa weeye soo geliyey ama uu qayb kala dhigay in uu yidhaahdo madaxweynaha ayaa igu qasbay in dhaqaalo fara badan ama qandaraasyo fara badan oo jaamacadda laga qaatay waxa weeye igu qasbay oo yidhi dadka hebel iyo hebel iyo hebel c. Marka dembigu keligay meli. Marka xidaygu wuxuu saameyn doonaa taniyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Salaamullaahi calaykum idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin Doctor Bashiir Cabdulaahi waa madaxweynaha jaamacadda magaalada Jigjiga ayaa saaka waxaa gaadhay magaalada Jigjiga, gaar ahaan jaamacadda Jigjiga, federaal booliska iyo guddigii musuqa oo waaran u jaray sidii loo qaban lahaa Doctor Bashiir Cabdulaahi. Waxaana wararku sheegayaan inuu ka baxsaday jaamacadda Jigjiga, iyadoo booliska dowlad deegaanka ay ku daba jiraan. Dhanka kale, khilaaf xoogan ayaa ka dhexeeya toddobaadkii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo weliba qoyska uu ka soo jeeda iyo Doctor Bashiir Cabdulaahi, kadib markii uu la baxsaday in ka badan, kadib markii aan idhaahday lagala goostay 350 milyan oo bir jaamacadda Jigjiga. Qodobkaasi ayaan isdultaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal isdultaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaana rajaynaynaa in aad ku sheer garaysaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, si ay ula socdaan xaaladda dowladda deegaanka Soomaalida oo meel khatara ambaba xasaasi ah maraysa. Waxaa barnaamijka igu mushaarakayn doona oo igala qaybgeli doona saaxiibkay Fahayo oo indhaha ku haya guud ahaanba xaaladda ka socota dowlad deegaanka. Qodobo kaloo xiiso badan ayaa inoo raaci doona, balse marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Fahaye.
Faragodo, waad mahadsan tahay, waana salaamhayaa guud ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Sida aynu ka warqabno, xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya horey wuxuu u shaaciyey in la magacaabay guddida baadhitaanka dabagalka musuq maasuqa, xatooyada iyo wax isdabamarinta. Kadib markuu guddidaasi magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa baadhitaankii koowaad lagu bilaabay magaalada Addis Ababa iyo jaamacadaha dalka, shirkadaha dowladdu ay gacanta ku hayso. Dad ka badan 100 qof oo ayaa laga qabtay counsilka magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah shirkadaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Qaybo xubnahaasi ka mid a waxaa la keenay maxkamado, qaybo kalena waa ay baxsadeen sida la sheegay. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Abiy Axmed maalmahan oo dhan goodis ah wuxuu waday in musuq maasuqa hareeyey dalka Etoobiya uu gacan bir ah ku qaban doono, sidoo kalena uu cid kasta oo musuq maasuqaasi lagu helo uu waxaa weeye sheegeen sharciga la tigsan doono. Waxaa kaloo uu ku baaqay ama sheegay in madaxweynayaasha deegaanada iyo sidoo kale golihiisa wasiirada iyo agaasimayaasha iyo madaxweynayaasha jaamacadaha in isbedel lagu samayn doono. Sidoo kale, iyada oo laga hortegayo musuq maasuqa, waxaa jira barnaamij guud Etoobiya ay wado ah in jaamacadaha dalka Etoobiya laga dhigo kuwo internationala oo waxaa weeye madaxweyneyaal aan xataa Etoobiya u dhalanin ay madaxweyneyaal ka noqon karaan, sifo loo horumariyo waxbarashada guud ee dalka Etoobiya, dhinaca kale laga hortago musuq maasuqa. Iyadoo arrimahaasi ay jireen, wararka dhilada xumbaarsan ee hadda naga soo gaaraya magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, waxay sheegayaan in madaxweynaha jaamacadda magaalada Jigjiga, ahna jaamacadda ugu weyn dowlad deegaanka Soomaalida, Bashiir Abdulaahi, in waxa weeye loo soo jaray waraaq waaran ah. Waraaqdaasi magaalada Jigjiga waxaa keenay federal booliska iyo sidoo kale guddida dabagalka iyo baadhista musuq maasuqa iyo xafiiska loo yaqaano xafiiska kahortaga musuq maasuqa, afka qalaadna lagu yidhaahdo Anti Corruption Commission. Guddidaasi markii ay soo gaadheen magaalada Jigjiga, waxay yimaadeen booliska ama commissionka booliska dowlad deegaanka Soomaalida guud bay yimaadeen. Markay yimaadeen, waxa weye waxay ku wargeliyeen arrintaasi, kadibna waxay u jeesteen dhinaca jaamacadda. Markii ay jaamacadda tageen, way kasoo waayeen madaxweynaha, siday nagu soo gaadhayaan warbixinadu. Markii ay madaxweynaha kasoo waayeen, commissionka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa guddidin waxa weeye isku dhafka ah ee federal booliska iyo sidoo kale guddidan musuq maasuqa ku wargeliyey in uu asagu soo raadin doono, dhinaca kalena uu gacan kusoo dhigi doono madaxweynihii jaamacadda ee magaalada Jigjiga, kadib markii halkaasi uu ka baxsaday. Madaxweynaha ilaa iyo hadda lama oga in uu ku dhex gabanayo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gudaha magaalada Jigjiga, in uu baxay dhinacan waxa weeye Somaliland, amaba in uu ku dhex gabanhayo waxa weeye isha guud ahaan dalka Etoobiya, iyo in ay federal boolisku kasoo waayeen jaamacadda ee Uusan iisha waxa weeye aan lasoo wicinba. Intaa midna noloma xaqiijinin, laakiin guddidan baadhista iyo federal booliska waxay tageen jaamacadda, sida ay nala wadaageen dad xoggaal u ah xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Markii halkaas ay tageen ay soo waayeenna, taliyaha guud ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay baa la yidhi in uu asagu soo qaban doono waxa weeye madaxweynaha jaamacadda Jigjiga. Warkaasi wuxuuna soo gaaray maanta barqadii. Wixii kasoo kordhana ninka la dhaho Faragodow waynu usoo gudbin doonaa bulshada Soomaaliyeed.
Faahiyow, inta ayna ka gudbin qodobkaasi, waxaa la sheegayaa in Doctor Bashiir Cabdulaahi oo ah madaxweynaha jaamacadda Jigjiga lagu hayo in malaayiin bir, ma garanaysaay, uu ninkaasi lunsaday, oo dee awal horena qoraalka waxaa ku jirta guddiga musuq maasuqa meelaha la baaraya ee lagu tuhunsan yahay inay malaayiin bir ay dhaceen jaamacadda Jigjiga. Dhanka kale waxaa jira war soo baxaya oo ah lacagta ugu faraha badan in qoyska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar gabadh la dhalatay in ay gabadhaasi ay ku lug lahayd oo madaxweynaha uga qaaday oo lacag dhan ilaa iyo 350 milyan oo bir. Arrintaasi bal ku soco, faahfaahi inoo faahfaahi bal.
Faragodow, sida aan maqlahayo khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Jigjiga University, Bashiir Cabdulaahi, iyo sidoo kale qoyska ama madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii la magacaabay guddida la dagaalanka musuq maasuqa ee heer federaal. Wuxuuna khilaafkan hadda banaanka usoo baxay ayaa la leeyahay oo uu salka ku hayaa lacag 350 milyan ah oo qandaraas ahaan ay u qaadatay gabadh lagu magacaabay Nimco Cagjar, ayna ka qaadatay jaamacadda si ay ugu soo iibiso qalabayn ama lacagtaasi waxaa weeye isha qalabayn loogu sameeyo jaamacadda magaalada Jigjiga. Kadib markii waxa weeye lacagtaasi, sida la sheegahayo, gabadhaasi ay qaadatay, waxa ay u dhooftay dalka Turkiga, halkaasoo arrimo caafimaad ay u aaday. Ma doonahayo inaan sii dhex galo sababahay u aaday iyo waxyaabaha laga qorahayo, laakiin arrimo caafimaad inay u aaday ayaan anigu kusoo koobahayaa. Gabadhaasi markii halkaa aaday, madaxweynaha jaamacadda Jigjiga musuq maasuqan hadda in lagu xidho uu sababsaday ama loogu soo jaray waarantidan lagu qaban hayo waxaa ka mid a musuq maasuqan 360-ka milyan ee gabadha madaxweynaha la dhalatay ay qaadatay. Kadib Bashiir isbuuc ka hor wuxuu ku wargeliyey qoyska madaxweynaha in lacagtaas 350-ka milyan ah ee dib loogu soo celiyey jaamacadda Jigjiga, ama qalabkii in la keeno, ama waxaa weeye gabadhii waxaa weeye lacagtan qaadatay waxaa weye wadanka ay kusoo noqoto. Laakiin waxaa la sheegayaa in uusan war wanaagsan kala kulmin dhinaca madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu sheegay in uu gabadhii iyada kala xaalo oo iyada uu lacagtaasi wax ka weydiiyo oo shaqo hadda asaga u taalla aysan ahayn. Waa sida dad xogaal ah oo waxaa weeye xogaal arrintan oo aana ay noo xaqiijiyeen, dadyow kalena ay baraha bulshadaba ee kusoo qoreen, oo waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed qeybo badan oo ka mid a arrintaasi in ay maqleen ayaan filaya. Kadib Bashiir wuxuu go'aansaday baa la yidhi in uu guddida dabagalka iyo musuq maasuqa waraaq u qoro oo guddidan hadda asaga raadinaysa ah, kadibna uu sheego in qoyska madaxweynaha, isagoo culays kala kulmahay dhinaca madaxweyne Mustafe, in lacag 300 iyo isha 50 milyan ah in ay ka qaadatay Nimco Maxamed Cumar ama Nimco Cagjar oo madaxweynaha la dhalatay, haddana ku maqan dalka Turkiga, iyaduna ay sheegtay inaysan lacagtaasi bataatanba gacanta ku haynin. Marka lama garan karo in lacagtaasi laga bixin doono qasnada dowladda deegaanka Soomaalida iyo in lacagtii 4ta sare ee u dambeysay Mustafe uu dhacahayey uu waxaa weeye isha kasoo jari doono, iyo waxaa weeye in xafiiska madaxtooyada qoondadii uu lacagta u lahaa ee laga jari doono lama garan hayo. Laakiin lacagta 350-ka milyan ah ilaa iyo hadda meel loogu hagaagana ma laha. Qalabkii la diray ee loogu talagalay jaamacadda magaalada Jigjiga in loo soo iibiyana waxa weeye iisheeg looguma soo iibinin. Bashiir Cabdulaahi ama Doctor Bashiir Cabdulaahi, madaxweynaha jaamacaddana, arrimaha hadda lagu dabagelayo waarinta loogu soo jaray waxa weeye saacadaha u dambeeya in la qabto hadduuna wadanka ka baxsanin waxa weeye ay boolis federaalku rajeynayaan ayayba ka mid tahay. Marka waxa weeye ninka la dhaho Faragodow, haddiiba waxa weeye gabadh la dhalatay madaxweynaha ay 350 milyan oo qandaraasa intay qaadato haddana aysan 10 shilin ka soo celinaynin, maxaad moodaa madaxweynihii, waxa weeye wasiirka madaxtooyada, wasiirka waxbarashada, kii caafimaadka, kii biyaha, kii waxa weeye sheeg waxa weeye xafiisyadii kala duwanaa ee dalka joogay, maxaad moodaa? Sow lacaga intaa ka badan lama dhicin oo lalama bixin? Weliba waxaan kuusii raacin warbixinta, waxaan kuusii raacin warka hadda naga soo gaaray Jigjiga. Dhinaca kale wuxuu sheegayaa in agaasinada xisaabaadka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida in lagu samayn doono isku shaandhayn ama isku bedbedel, maadaama guddidii baadhista ee heer federaal ay soo gaari doonaan magaalada Jigjiga, ayna xafiis walba baaritaan ku samayn doonaan. Marka waxay Mustafa wuxuu ciyaarayaa game ah in agaasinka xisaabaadka marka loo yimaado uu yidhaahdo: "Anigu xafiiskan waxaa laigu soo qoray dhowr beri ka hor oo wax warbixina Kama hayo intii aan anigu aan joogay labada beri, saddexda beri ah hala i weydiiyo ama bisha ama labada bilooda. Marka sidoo kale markii ii sheeg, waxaa weeye hadda gobolada magaalada Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Wardheer ee caasimada gobolka Doolo iyo gobolka Afdheer caasimadiisa waxaa weeye Hargeelaba, waxaa ka socda hadda shirar iyo tababar la siinhayo waxaa weeye xubnaha xisbiga. Tababarkaasi waxaa daba socdo qorshe guud oo madaxweynuhu uu faray in golaha wasiirada degmooyinka iyo gobolada musuq maasuqi ka dhacay sidii loo dadi lahaa ama loogu samayn lahaa koodhadh lacagihii faraha badnaa ee lagala baxay qasnada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrimahaasoo dhan waa xogaha hadda naga soo gaadhaya guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaadna moodaa in qorshihii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in uu kaga dhabaynhayo. Sidoo kalena maalin dhow aynu arki doona rag badan oo maanta qoorta taagahayo oo xabsiyada loo dhaadhiciyey ama sidoo kale xilalkan laga xayuubay, baaritaana lagu sameeyo.
Waad mahadsan tahay, daawadayaal. Dhanka kale, jaamacadda Jigjiga, Fahayo, waan kugu daray ee qolada baaritaanka ku sameynaya, maadaama oo heer federaal ay ka tirsan tahay qolada auditka wa ama xisaabayaasha u ah inta badan musuq iyo howlahooda la socda waa niman heer federaala. Sida ayayna kusoo degdegeen oo baaritaanka faraha badan ee jaamacadda Jigjiga iyo madaxweynaha ka baxsaday ay isugu soo aadayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faahiye. Kaasi wuxuu ahaa Faahiye oo inta badan ka faallooda arrimaha dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid labada, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.